Soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Bulshooy, bulshooy, ebed ma bilanto, imaan buuxa lagama helo.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Ciga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Ducaale. Waxaan ahay ururka dhallinyarada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan maanta u taaganahay inaan hagaajinno magaalada Kismaayo, bilicdeeda soo celinno, anagoo cidna oo xoog xataa lanagu yeerin oo dartaada wax u qabse ah. Waa ogtihiin nadaafadda shay muhiim inay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alnadaafatu nufsu liimaan." Nadaafadda waxay ka tirsan tahay iimaanka barkeeda. Dhallinyaro kasta waxaan u baahannahay inay qof kasta oo maanta oo ku hoygan inay waddankooda wax u qabsadaan. Haddii waddankeena wax u qabsanno, cid oo maanta kii kale ii sheega, cid kasta waa soo jiidan karnaa. Hadday qashin ka qaadno, hadday laamiga hagaajinno, hadday kan oo dhibka ama wax fooqdo kuwada wax ka qabanno, way fiican tahay. Marka waxaa u baahanahay, insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta inaan laamiga hagaajinno, waddooyinka qashinka ka aruurino oo nadaafad ah. Mar kastana waxaa u taaganahay inaan waddanka wax u qabanno, insha Allahu tacaala.
Si aad ugu faraxsannahay dhalinyaro, waxaa hadda na garab taagan ciidamadeena iskugu jiraan booliis, military, waana garab socdaan shacabkii. Sidoo kale dhalinyarada annagaa taagan, gabdhihii wiilal kama xishooneena. Waxa ahaaqeen waa ku faraxsannahay, waayo qof kasta wuxuu dhistaa waddankiisa. Waddanka waxaa dhisana waa dhalinyaro. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Halkan waa bartamihii magaalada. Waxaan u joognaa inaan magaalada amnigeeda aan sugno. Intaa waxaa dheer, halkan saaka waxaa nadaafad ka wada dhalinyarada bulshada reer Kismaayo, gaar ahaan dhalinyarada maaragtay soo celinaysa bilicda magaalada. Annaguna waxaan u joognaa inaan dhiirigelinno, la shaqayno, amnigooda aan sugno, si ay usoo noqoto magaaladan bilicdeedii iyo qiimaha ay lahayd. Maalin saa ogtiin, roob baa ka da'ay magaalada. Roobkaas wuxuu wasaq yar buu ku keenay laamiga iyo hareerihiisa. Dhalinyaradii marka waxay nadiifinayaan magaalada, laamiga iyo hareerihiisa nadiifinayaan. Annagana amnigoodaan sugaynaa. Horena waan u sugaynaa amniga, haddana iyagan amnigooda la xaqiijinaa, waanan dhiirigelinaa, waan la shaqaynaynaa si aan u tusno dee in annagu aan nahay maaragtay dadkii ciidanka amniga ka shaqaynaya magaalada. Ayaan la soconaa, la shaqaynaa marka dooleed.
Shaqada aan halkan ka hayno waxay tahay inaan magaalada bilicdeedii soo celino, maadaama oo roobab ay ku da'een magaaladii oona haddee dadkii ay dhibaataysan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay in anaga si mutadawacnimo, annagoo fiirinayno dadkaynii iyo dalkaynii dhismihiisii iyo waxaas, inaan ka qayb qaadano si mutadawacnimo biyahaas meesha ku jiro, si aysan kaneecadii iyo waxaas ay u waxyeelaynin dadka, inaan biyihii iyo wixii ka dhaamino ayaan ka doorbidnay, iyo gaadiidkii oo asagana meeshii mari la. Hadduu meeshii soo maro, musqulihii iyo meelo badanuu maaragtay dhibaato u sii geysanayaa. Sidaas darteed waxaan ka doorbidnay inaan si mutadawacnimo ooga qayb qaadano, si bulshada inteedii kalena ay nagu daydaan.
Bulshada waxaa la gudboon, waxaa la yidhi, waxaa qaacido la yidhaaha jirta, muxuu ahaa, waxaa ka wanaagsan cudurka daweyntiisa in laga hortago. Ka hortagaa ka wanaagsan. Waxa ka dhalan kara cudurkan in kowba bulshada ay ka hortagto ayaa bulshada la gudboon, si khatarra hadhowta aysan ugu imaanin ama aysan la noqonin isbitaallada, aysan saaxiib la noqonin oo qofkii maalin walbaba qof jiran oo uusan ahayn uusan noqonin. Waayo qofka meesha ay wax ugu imaanayaan, haddii uu dhakhtarkii u sheegay, waxaa loo baahan yahay in ay ka hortagaan oo yacni bulshadii ayaga iskooda isku xilqaamaan, ay biyihii iska qaadaan, ay muxuu ahaa bey'adoodii iyo deegaankii ay degan yihiin ay nadiifiyaan ayaa aad iyo aad bulshada ugu fiican.
Maanta shaqaynaya waa iska macalgaadiid iyo dadba waa iska, booyadihii waa iska, iska rogooyinku waa iska.
Shaqaalihii waa iskaa, urur dhallinyaro isa soo magacaabay oo wadaniyad ah ayaa shaqaynaysa oo hawshii wadda. Sidii bayna hawshii ku wadaan, iskaabayna ku wadaan, booyad hadday tahay iyo iska rogo hadday tahay iyo hadday dhallinyaro tahayba, sidii baa hawshii lagu wadaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed saasay ku wadaan. Reer Kismaayona waxaa laga codsanayaa inay kaalmadaas iyo iskaa wax u qabsadaa ay wax ka qayb qaataan oo waddankooda dib u dhistaan oo ay qurxistaan oo wanaajiyaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan wadnay baryahan ilaa iyo 26-kii bisha sideedaad 2019-ka. Waxaan wadnay inaan magaaladii biyihii roobabka ay keeneen ka bixinno, kadib meelihii biyahaas ay burburiyeenna aan hagaajinno oo aan dayactirno. Sida hadda waddadan oo kale lama mari jirin markii maaragtay muddo dhowr bilood ahba lama mari jirin, oo dadka xitaa dhib ku ahaa, caafimaad darraa ka dhalan jirtay. Waad arkaysaan hadda waxaan ku buuxinay burbur meelo aan ka soo qaadnay. Kadib waxaan rabnaa inaan carrikaawo ku shubno oo sax ah oo ay ku noqoto waddooyinka caadiga ah. Kadibna biyihii halkaan imaan jiray aan iyagana meel u jeexno oo halkaa ay ka baxaan. Waxaa socda oo kale bilicda magaalada qurxinteeda, sida laga soo bilaabo laamiga ka imaanaya airportka ilaa madaxtooyada galay ilaa iyo kuwa waddooyinka istaraatiijiga haysta, inay caddeen iyo calameen iyo maaragtay nadaafad intaba ka qabtaan. Waxaa socda hadda baabuurka aad maqlaysaan oo naadinaya, wuxuu naadinayaa 4 maalmood in dadkaas shacabka ah iyo xafiisyada dowladda intaba cid walba mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Sababtoo ah guriga markii aad rinjiyeyso, marka aad hortiisa iska xaaqdo, adigay dan kuu tahay mar hore. Marka xigtana ummaddaas guud oo maaragtay deegaankay dan u tahay iyo bilicdeeda. Soomaalina haddii hore ay u tiri, intii maaragtay qashin uu kuu jira ayuu cudur kuu jira. Cudurkana dee inaad ka taxdirtaan oo ilmihiinna iyo aad u taxdirtaan, bilicdii guud oo deegaankana aad ka qayb qaadataan. Waxaan u malaynayay haddii waddooyinka lagu hagaajinayo, haddii amnigii lagu sugayo, haddii wax walba lagu qabtay, gurigaagii xaaqo, dee waxaan u malaynaya inaysan lahayn wax maaragtay dhibaato aysan ahayn. Arrintaa iyada waxaa laga bixiyey waqti aad jaanis ah oo wax looga qabto. Waxaa laga bixiyey 27-ka ilaa 30-ka bisha sideedaad. Intaas inaad ku diyaar garowdo, nuuradaadii maaragtay rinjigaagii ku diyaarsato, kii ganacsi ah iyo kii deegaan ah intaba. Ciddii intaa wax ku samayn weyso, dee waxaa jooga amnigii, jooga booliskii, waxaa jooga dowladda hoose, tallaab baa la qaadaya.